Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hadda ku noolyihiin qaxooti kor u dhaafay ilaa 200,000 ah, mayna la aas-aasay sanada markii ahayd 1991-dii, xilligaas oo dad badan ha ka qaxeen dalka Soomaaliya dagaal sokeeye awshe. Intii indhexayta 1991-dii ilaa iyo 2011-kii iyo xeryaha Dhadhaab deereen ku dhowaad shan xero oo qaxooti ah, dadka ku noolaayeen oo ay kor u dhaafeen nus milyan oo qaxooti ah. Dabayaaqadii sanada 2013-da iyo dowladda Kenya, Soomaaliya iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey UNHCR kashal saxiixideen heshiis saddex geesood ee dalka Kenya ee magaala madaxda Nairobi, taas oo ujeedkiisna ahay in leensuubiyo dib u celin, taas oo liinka magacdari iskaa dib inka laabo, iyadoo arrintan sheentay in dowladda Kenya dhowr mar hanjabti xeryaha qaxootiga Dhadhaab in irido in laaba doonto. Sanada 2016-da ilaa iyo 2018-da iyo mid mid lahan hiri shanta xero ee lama ka mid ah Kaambacoos iyo Ifalama, iyadoo ku noolaayeen iska darsho lamada xero dad deeraan ilaa iyo 120,000 oo qof ah oo badanshona ka faa'iidaysadeen barnaamijka dib u laabashada. Haddaba sidee way xaaladda nololeed ee dadka qaxootiga ee weli baaqi ka ayan xeryaha Dhadhaab? Horaantii intii dadka badinsho dib inka laabana iyo laka dareemay dhaqdhaqaaq aad in fiican dhan kastaba, ganacsi iyo weliba isku dhaf wanaagsan, wada noolaashaha siyaabo kala duwan iyo maareynta nolol maalmeedka. Aadan Qorax Boore oo guddoomiyaha guud ee waayeelada ee xerada qaxootiga Xagadheere iyo waxgarad kale ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo amay ku waraysaday way aragnimada iyo kaleyan noolaashaha gudaha xeryaha Dhadhaab.
Dadka qaxootiga degana, qaxootiga ee degan ee odayaasha ah, marxalado fara badan bay soo mareen. Marxaladahay soo mareen waxaa ka mid ah, aniga waxaan soo galay qaxootiga 91-kii, dhibaatooyin fara badan ay ku dhacaayeen, qaarkood intii qaar baaba la jir dilay oo la jirdil lagu sameeyey, ayaga oo macnaha qaxootiga u galahaya gararka macnaha la yidhaahdo wax garta la yidhaahdo oo nabadgelyada hataa ay ka qayb qaataan, oo hadda macnaha daryeel tixgelin, hadda tixgelin aad oo la siiya ma laha. Laakiin waxaa weeye meesha waxaa taalla daryeelkii loo baahnaa ma joogo, ma yaalla meesha. Dadka daryeelkii u baahnaayen waayeeladu ma haystaan.
Waxaa weeye isbeddelkee dhacay, wixii la siin jiray qaxootiga way yaraadeen, oo hadda qaxootiga waxaa la siiyaa waa wax aada u liita oo aada u yar. Wax la yidhaah guri la yidhaah maba jiro hadda. Wax la yidhaahdo guryihii musqulihii la bixin jiray ma jiraan. Raashinkuna waa aad buu u liitaa. Waxaa kaloo dhib ahoo soo kordhay dadkii repatriationka qaatay oo badh ka midii nagu soo laabteen oo xeryaha dib ugu soo laabteen iyo intii joogtay. Waxaa meeshaa ka jira dhib fara badan. Hay-adaha United Nationka sida UNHCR oo kaleeto iyo kuwa agencyga oo dhan waxaan ka codsanaynaa in dadkan xeryaha deggan in wax loo qabto oo noloshooda wax laga beddelo. Oo maaragtay dad waxaa jiray buufis ku jiray oo falay ahaa oo dowladda Maraykanku ay ka joojisay, oo waxaa jiray dad kaleeto oo ayaguna maaragtay phases dhowra maray oo ayagana ay sidaas oo kaleeto wixii oo kaleeta. Waxaa kaloo jirta dhibaatada iyo dhaqaalo la'aanta oo dhaqaaluhu yar yihiin. Annagoo u mahadnaqayna dowladda Kenya ee sharafta leh, dowladda Kenya ee sharafta leh, dowladda Kenya ee sharafta leh, annagoo u mahadnaqayna iyo madaxweynaha sharafta leh ee Uhuru, ciidamada, madaxda baarlamaanka, wasiirada, cid walba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan aad uga codsanhayaa madaxdaa sharafta leh in qaxootiga hoos loo eego oo xaaladooda xal rasmi ah laga gaadho, xal rasmi ah in laga gaadho. Qaxootiga arrimahooda way liitaan, xag dhaqaale ha noqoto, xag maaragtay caafimaadkii oo maaragtay oo tansiilaadkii maaragtay musqulaha iyo guryaha iyo wixii oo dhan ba ayna jirin, xaggii raashinkii oo maaragtay aan raashinkii hataa burkii raashin bura markii raashinku wanaagsanaan jiray oo markii burka canjeerada ku dubtaan la siin jiray. Hadda bur ma jiro. Haruur la yidhaha sorghum kaasaa u badan wax la bixiyo iyo saliidda. Waxa ugu roona meeshaa laga bixiyo waa un saliidda. Waxaan madaxda ka codsanaynaa in qaxootiga hoos loo fiiriyo. Waad mahadsantihiin.
Ugaas Maxamed Cumar Maxamuud baa la yidhaha, Ilka Weyne. Waxaanu ku noolahay xerada Xagar Dheere.
Wax badan oo dhibaataa waana soo mareen, wax fiicanna waana soo mareen. Nolosha qaxootiga dhowr dhowr waxyaalood bay isu beddeshay. Maraan nolol fiican ku nooleen waa jirtay, wax fiican waa naga soo mareenoo ciyaalkaa wax nooga bartay. Hay-adaha samafalka waxbay noo bareen ciyaalka. Dadka aanu la deganaha nabadgelyo ayaanu ku haysanaa iyo wanaag, laakiin dal nabadana ma hayno, dad nabadana ma hayno. Waddankayni meel nabada ma jirto, meelna ku noqonno ma jirto. Dadkii noqdana waa yimiday isagoo wada rafaadsan, qaar wax laga soo dilay iyo qaar dhaawaca intaba way leeyihiin. Saamayn badan bay nagu yeelatay. Sababta waxa weeyaan dadkaar lahoo kula deganaayood walaalatihiin oo qaraabatihiin baa tegey, iyagoo joogi waaye, xagga ku noolaan waayo, kaar layna ku yimid, kaad adigu haysatay kula cunayaan, lagumana filna. Guri ay degaan mal, dadkay wada dul saaran yihiin. Bac ma haystaan, gogol ma haystaan, joodari ma haystaan, kaar ma haystaan, boonadi ma haystaan qaarkood. Dhibaato weyn baa repatriationku nagu sameeyey oo nolosha wax badan baa iska beddelay.
Bulshooyinka qaxootiga iyo ayan kuwo leh hal abuur shaqo iyo hindisyaal kala duwan, hase ahaatee may hoosan dhacalka dareemaya ganacsiga. Qadar Xasan Fakad may waa wiilka takhasusi ka ganacsiga lacagaha liinkasaw M-Pesa, mayna walka weydiinay mar ona xaruntiiska booqadi hoos u dhaca ganacsiga.
Magacayga waa Qadar Xasan. Meeshan ayaan ka shaqaystaa. Meeshan saa ujeedid waa M-Pesa. Waxaan muddada shaqeynaya ilaa 2 sano. Qaxootiga uuna soo dhaweeyey, haddana si wanaagsan bay hawshan u socotaa. Dad way jiraan laabtay iyo dad intay tageen haddana noo soo laabtay. Isbeddelka marna waxaan dareenaa isbeddel hoos u dhac oo dadka populationka haddana way noo soo laabtaan. Sida kale xaaladaha waa aad bay u wanaagsan yihiin. Wax caqabadoo saas usii weyn ma jiro. Aan ka helnay sharciga oo aad loo adkeeyey. Qaxootiga kale sharciyo fiican ma lahan, waxay leeyihiin alien. Alienkana dowladda waa aad bay ugu adkaysaa. Dhibaato taas ka duwan anaga ma qabno. Wixii kabaana wata waxa u shaqeynaa inta badan. Aliemadana insha Allah dib baa loo raaci doonaa, dib baa loo hagaajin doonaa. Weyn u dhexeeyo waagi hore dadka ganacsigan fiican maysa lahayn, horumarkan maysa gaarayn. Hadda macnii isbeddel oo jiro iyo adduunka ay la qabsanayaan, wax saas usii weyn hadda dhibaatada ma jirto. Xagga nabadgelyadana aad bay u wanaagsan tahay. Kale ganacsiga hala shaqaysto, dhalinyarada wixii wax baranay ha bartaan insha Allah. Dee waddankeena aniguna sugaya, dib baa loo laaban doonaa.
Hoos u dhaca ganacsiga ayaa may saameeyay dhammaan bulshada wax shalgadadaasi dadka qaxootiga iyo ka sababeen inay dadka badinsho dib inlaawadeen Soomaaliya, taasina iyo sababtii in iyo kala iibsiga yaraado. Waana dad ka mid ah kuwa ka macaashi muruqsho oo eta in iyo guridan xaabada liinkasoo qorinyo horaantiin iyo nolol fiican iyo ka qabeen intii dadka dib inka laabana.
Aadan yar waaye, block C4 aan ku noole, Xagardheer. Kareeto 10 sanaan wadaa. Waxaa waaye qoryaan guraa. Marka waxaa waaye aad baan u dhibaysane. Qoryahana waxaa waaye arsaaqad quman maaha, hangarlahooda, libaaxooda, waraabahooda aad bay u dhibaysan. Mar kareetada kaa halaabaysa, mar oonaa ku dilaayo, mar gaajo kugu dilaysa. Duurka aad u dhib badan, mar abaar waaye, mar xoolaha kaa neefkaa kaa dhimanaya. Cid haddii aana hadda oo waxaad ku qabanaysa ku taakuleynaysan ma laha. Af libaax iyo af waraaba loo gelaayo. Haddana bulshada maxay ku sii leeyahay? Waxaan qoryo ma soo gurin, waxaan way xun yihiin, waxaan intaas oo lacagtan qaada. Maxaa lagu leeyahay? Qofka qaar 900 qaada, 800 qaadaa lagu dhahayaa. Marka ayadoo dhibkaas adoo kusoo marta, haddana lacag yar lagu soo dhahayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Aadan Yuusuf baa la yidhaah. Qaxootiga Xaga Dheeraan degana. Kareetaan wada. Kareetada dhibkeeda ma yara. Mar way kugu dhici, mar salac adiga salac uma artaa, salac ku nool maanta. Wax lacag oon ku haysanana ma laha. Markan intan keena waa nagu baaran, waa celinaa. Marka dhib uga dheef uma qabno.
Faarax Aadan Yaaquub. Waxaan meeshan bareeto wadaa 10 sano hadiiba ka badan. Marka alxamdulilah, kulley dan un baa noo qallaftay. Shaqa dhib badan waay, waan iskaga qaraabanaa. Haddii kolley bulshadana waa u baahan tahay oo qorya haddii maanta la keeni waayo, iyadana dhibkeedaaba leedahay, laakiin annaga waan ku dhibanahay. Marka intaa un baa xaaladeeda. Kolley waa iska haddee suuq suun baa dhaantaa. Kolley nin fadhiyo waan dhaqnaa, marna waan helnaa, marna waan ku qabnaa, laakiin alxamdulilah hadda kolley rag tuugsada ma ihin, hadda waan iska maalna maal oo kii ugu dhib badnaa caawa badan waa jirtaa. Horta dhulka laga keenay hadda Soomaaliya agteeda laga keenaa, dhulkaa oo dhammaadayba. Waxaa laga yaabaa 3 beri inaad sii socota soo socota haddana.
Gaadiidleyda sida tagsiilayaasha iyo mootoleyda iyo ayan halbowlaha isku socodka bulshada dhinac waliba, taas oo iyo ka deeriyaayeen in iyo suuqumaha wajahdi.
Yiraahdo Abuukar Maxamuud Cabdulaahi Jumcaale. Waxaan wax ka sheegi rabaa amba aan faalle ka bixin rabaa nolosha qaxootiga.
Waagii hore way iska fiicneed markii ay ahaan jirtay bishii laba jeer markii oo la qaadan jiray raashinka, nolosha aad bay u fiicneed. Markii la yidhaahday bishii hal mar, nolosha way soo hooseysay. Taas wixii waxaa ka sii dambeeya oo aad uga xumaa markii dambe oo repatriationka la wada galay, nolosha way sii xumaatay. Okay, markaan teyda ku soo koobo, waxaan ahay tugtugle ambo mootobajaajka wixii loo kasaay baan ahay oo Xagardheer kusoo kordhisantay. Waxaan wadaa waa sidii hal sano oo kale. Waxaan u maleeyaa wax iga soo ziyaado iska dhaafe inay wax iga go'ayaan dareemaa mar walbo. Marka ugu dambeyso, marka u badato hal mar aan qaadaa, ma shidaalkii ma anigii meel aan u yeelan waan garan waayo. Alaa ahaal waxaan sheegayaa nolosha inay adkaatay oo sii liidsantay, sababtoo oo keenayso bulsho darada aawdeeda, oo sida communicationka ma laha, wax ku xiriirinaya ma laha, wax cadda aad wax u qaadid oo wax xiriirinaya ma jirto. Marka saas aawdeed oo bulsho darada darteeda nin walbow meel walbow shaqo la'aan ay u jirtaa.
Cusmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku noolahay xerada Xagardheer, waxaan ahay tagsiila. Maasha Allah, magaaladan iskaga dhacsanaa, waan si oo normal ayaan ku noolnahay, inkastoo xoogo caqabadooyin ay jiraan, laakiin caqabadooyin dhib ma laha, waan iskaga dul adeegnaa. Maasha Allah, wixii caqabadooyin oo marka iidan nala kulmo waan iskaga dhabi adeegnaa. Dhaqaala waxaan igama soo galo, laakiinse macnaha waa un macnaha waa naftaan ku macnaha naftaan ku reeba, haa, naftaan ku reeba. Adeed macnaha waa un macnaha waa meel waa meeshaan joognaa noocaska shaqooyin ma jiraan. Haddaa cibro nin rag wax akhrista, si kasta wax akhrisanaa taa waxba shaqa ma laha waddanka. Macnaha waa inaan xoogsano oo raxda aan wareegno oo aan caqabadooyinka faraha badan na hor imaadaan aan iska dhiga adagno. Hadda joognaa meel eber eh, waddankii dadkii way kala carareen, waa wax joogo ma laha. Horaana waxay ahayd maalintii lacag fiican aan ku xisaabtami jirnay, hadda waa eber, waa ada hataa waa arkaysa xal.
Hal abuurnimada shaqada iyo mid bini'aadinka alla kamanaysadii. Cabdinuur Ali may waa mid ka mid ah dhalinta ku nool xerada qaxootiga Xagadheer, kaas oo hindisi ganacsi hore liin aragna xeryaha, taas oo ah bangi lacageed oo kiyaala xeryaha Dhadhaab, marka lahakatabo kan wiin ee kiyaala deegaanka magaalada Dhadhaab oo kiyaala ee Equity Bank. Mayna Cabdinuur faahfaahinka biyey himigiis iyo hal abuurka usasoobi.
Waxaan idiin sheegayaa in ganacsigan aan bilaabay 2015-kii, khaasatan qaybta Equity-ga, laakiin waxaa ku jiray marka hore ganacsi dukaan ah ilaa laga soo bilaabo 2011-kii. 2015-kii ayay fikirkan lagu dhalatay. Aniga iyo group saaxiibadii ayaa bilaabay. Waagaas caqabada xoogaa jiray xagga shaqada ayay maaragtay groupka kale oga baxeen. Hadda shaqadii aniga ayaa wada intii muddo ah, ilaa iyo hadda waxaan wadaa sanad iyo wax la jiro aniga keligii. Shanta waatan xaanshadaasaa ku jirta. Markay soo baxayso lacagta, xaanshadaas waxay sidaas u soo saaraysaa, haddaa aragtaan ay u soo baxaysaa xaanshada. Marka waxaa laga rasiidka qofka la siinaya, lacagtii wuu la baxayaa, ATM buu gelinayaa, lacagtii wuu qoranaya, wuu la baxayaa, wuuna deposit garaysan karaa, wuuna la bixi karaa. Marka branchiga Dhadhaab dhib ayay dadku ku qabaan, because safarkooda waa 150 shilin, soo noqodkana waa 150 shilin, 300 oo shilin ayaa u baaqanaysa qofka markuu inta kala baxo. Marka dadka inkastoo ay aada uga mahad sheeganayeen, haddana dad baanan haysanin kaarka ATM-ka ah oo ay ku qasbaysaa inuu Dhadhaab aado, nambarkii keliya wataa kula soo baxa account numberka. Marka annagu waxaan ka caawinaa inaan ka wacyigelino oo dhahno qofkaas soo samayso ATM, hadda ka bacdi ma baahanaysid in lacag badan kugu baxdo, transport badan, rafaad badan oo safar yaraan mara. Safarku waa cadaab qayb ka mid. Marka dadkii aad bay ola dhaceen oo ninkii wax kii yar magaalada oga baahan 2000 oo shilin ama 1000 shilin meeshuu ugu aadi lahaa Dhadhaab, halkan ayuu kala baxaya.
Daawadayaal, intaas meeka afmeerane barnaamij gaar ah oo ka falanqeeyani xaaladda nololeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhinaca kaamaradan ay oo saaciday mas'uulkii hore ee SBTV Studio Kenya, Xasan Cabdikariin. Dhanka farsamadana maywa Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Barnaamijka soo saaraan aywa anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Barnaamijkan barnaamij lamidka inti ka kulmi doona, maysiin lena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.